Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa TV Eastland TV. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa garabkii SNM ee haweenka ee Somaliland. Meel kastaa joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin soo jeedinayaa, idiin soo gudbinaya haweenka Somaliland. Waxaan u soo gudbinayaa inay saraawiil gashadaan iyo kabo oo ay u diyaargaroobaan inay dagaalka ka qayb galaan. Somaliland waxaa looga soo dhacay haweenka. Somaliland waxaa ku dhacday haddii aanay labada gacmood iskaashanaynin, waxaa weye gacan sii shaqaynaysaa ma jirto. Inan kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaa la gaadhay xilligii aad surwaal gashan lahayd iyo kaba buudha gashan lahayd. Eritrea waxay ku meel martay inay haweenkoodu meel mariyaan dalkooda iyo sharaftooda iyo ixtiraamkooda, oo aanay dhegaysan qawlaysatada, oo aanay dhegaysan ganacsatada, oo aanay dhegaysan kuwa aan u turaynin dadka danyartaa ama nolosha hoose ku nool. Haweenka Somaliland waxaan leeyahay, haweenka Somaliland waxaan leeyahay, waa inaad fadhiga ka kacdaan wey. Fadhiga ka kaca, haweenka Somaliland oo fadhiga ka kaca. Kimis baannu dubaynaa, warkani ma taagna. Waa inaad qoryaha qaadataan wey, faramaha hore tagtaan wey. Weliba anigu waxaan iniin ballan qaadaya inaan noqdo taliyihii ugu horreeyey ee dhagax dhigay ciidan Somaliland ay leedahay oo kamaandoosoo haweenka Somalilandna horka ah. Waa inaad ka kacdaan weeye, fadhiga waa inaad ka kacdaan. Inamadeenni waxba way tari waaye, inamadii aa walaalaha ahaydeen waxba way tari waaye. Haweenka Somaliland oo inamadii aa shukaansanayseen waxba way tari waaye. Haweenka Somaliland oo inamadeennii odayadoodii timaha caddaa maalin walba cidlay kaga soo cararaan. Waa inay haweenka Somaliland kacaan weeye, qoryaha qaataan, hubka qaataan, faramaha hore tagaan, goobaha dagaalka tagaan weeye. Waxaan xukuumadda u soo jeedinay in la dhimo qorista ragga dhallinyarada ah ee waxaa weye TikTokga ka jaasa ee aan ciidamada waxa weeye ahayn, ee maalin walbana la odhanayo 300 baa maantana la qabtay, ee maalin walbana la odhanayo maantana toddoba gaadhaa laga qabsaday, ee maalin walbana la odhanayo taliyahoodii timaha caddaa maantana iyagoo time madow ka soo cararay. Waa in qoritaankooda nalaga hakiyo wey. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, waxaan leeyahay tani waa taariikh. Inan yahay gayaan waxaad ku tahay magacaaga iyo sharafkaaga. Ee Eritrea hablaa gaadhsiiyey nolosha, Eritrea hablaa u halgamay, Eritrea hablaa qoriga u qaatay, Eritrea hablaa qaynuunka ku simay. Waxaan idin leeyahay haweenka reer Somaliland, waxaan leeyahay khaasatan kuwa reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa Samaroon, waxaan leeyahay jaamacado iyo telefishinno iyo buuq iyo shaqo waxba idin tari mayso. Waa inaad goobaha hore dagaalka tagtaan wey. Goobaha hore dagaalka waa inaad tagtaan wey. Waxaan farayaa oon halkan uga soo gudbinaya inan kasta oo reer Sheekh Isxaaqa ama Samaroon oo koonka ku nool oo timatidcan, waxaa la gaadhay xilligii aad enerjigaaga uga faa'iideyn lahayd qarannimadaada. Waa inay habluhu qoriga qaataan wey. Waa halaale waxaynu soo tababarray waa hal bacaad lagu lisay wey. Halaale waxaynu soo tababarray aynu waxaweye ku tacabnay waa hal bacaad lagu lisay wey. Somaliland lama arag taliyayaasheedii la qabsaday oo nolol lagu qabsaday, lama arag. Nolol baa lagu qabsaday ciidamadeenni. 400 oo qof baa nolol lagu haystaa. How can possible? See loo qabsaday? Qaarna doorashay nagala hadlaya. Ma dhici karto, suurtagal maaha. Waa inay soo taagtaan wey. Goobaha hore inaad timaadaan wey. Waa inaad goobaha hore dagaalka tagtaan wey. Hablaha geesiyaasha baan la hadlaya, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Waa inaad fadhiga ka kacdaan wey. Fadhiga waa inaad ka kacdaan wey. Tani waa taariikh yaa tani waa taariikh wey. Hablihii Somaliland maanta ma adnaa ka nool. Maanta haweenkii Somaliland ay lahaayeen ma adnaa ka nooloo keliya. Waa awoodaan inaad calamada yaryar soo qaadataan oo Marka dambena inaad waxaweeye hagbada qaybisaan hablaha reer Somaliland waa awoodaan oo idinku fidnada kow ka ahaataan iyo calankiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinnu inay lunto. Maanta hablaha reer Somaliland ma adnaa ka nool, ma adnoo keliya haweenkii Somaliland noqotay. Hablaha waxaan leeyahay ee ka soo kaca fadhiga, soo xidha iskuullada, jaamacadaha soo xidha, soo gurta qoriyo, kabaha soo gashada, kaalaya goobaha hore kaalaya. Maxaa kale keenay? Hadal kale miyuu jiraya? Ma jiraya hadal. Saawi waanaan inii sheegay haweenka reer Somaliland sharafta leh waxaa weeye haweenka reer Somaliland sharafta leh, haweenweynaha reer Somaliland sharafta leh, muqadiska iyo milgahla, waxaan leeyahay maanta waa maalintii haweenka Somaliland. SNM haween bay lahayd sharaf leh. SNM haween bay lahayd sharaf leh. SNM taariikh bay lahayd. Hablihii reer Saaq iyo hablihii Samaroon ma adnoo keliya ayaa nooloo waxa weeye iyana gabowday soo ma? Maxaa idinku qabataa? Hagbadaa kala urursataan, qurbaha ku nooshin, idinkaa is haystaa. Inan walayba nin tuuga baa waxa weeye kuu tuubaraacayoo been sheegaya. Haweenka reer Somaliland maanta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon, haweenku waa inay soo kacaan weeye, qoryaha qaataan, hubka qaataan, faramaha iska xaadiriyaan. Waayo inamadii aynu dirannay timaha madoobaa wax allaala waxay ka shaqayn karaan ma jirto, ma jirto. Inamada way dayacmeen. Inamadii waxaa weeye inamadii waa ceeboobeen, way fashilmeen, way ku fashilmeen. Mar haddii taliyayaashoodii nolol lagu qabanaayo, mar haddii hubkoodii nolol lagaga qaadaayo, mar haddii waxa weeye ay soo yaacayaan oo lagu odhanayo ciidankii Somaliland waxaa soo eriitay qolo yaroo qayaada baa soo eriitay, maxaynu ka sugaynaa marka? Habluhu waa inayna beddelaan wey. Waa ciidamada iyo darajooyinka waa in hablaha loo qaybiyo wey. Eritrea hablaha badbaadiyey, waayo habluhu ninka fuligaa waa inay ku qayliyaan oo ay sheegaan oo idhahaan waa kaa cararay, waa kaa cararay, qabta, waa in la yidhaahdo. Waa inaynu hablaheenna ixtiraanno wey. Hablaha Somaliland waa inay tuutaa gashadaan oo faramaha hore tagaan wey. Booliis ma noqon doontaan iyo RRU toonna. Hablaha reer Somaliland waa inay tagaan goobaha hore. War naga fadhiiso nacasyow aan rijaalka ahayna, naga fadhiiso, fadhiiso. Waxaa annagaa noo soo qoran meesheedana ka baxa. Waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland ee waxa weeye sharafta leh, waxa weeye gobtaa, waxaan leeyahay hablihii ku suntanaa dadkii soo halgamay ka soo jeeday, waxaan leeyahay hablihii SNM ay u diidday inay hortooda sanweyn ku fuusho, waxaan leeyahay maanta waxay taagantahay inaydin idinku halganka gacan qabataan. Waayo inamada aynu dhallay waa laba dood weeye. Inamada aynu dhallay reer Somaliland u dhashay waa laba dood weeye. Waa da'dii 88-kii dhalatay wey. Waxa weeye waa diyaar iyagu. Daana waa kuwii 91-kii dhashay wey. Wixii ka dambeeyey inama ma haysanno. Waxaa weeye tusbax yaroo Somaliland ku taallaa cuduudda lagu wada sitaa. Nin waliba isagaa mobil daaqadda u furay oo sheegaya meeshuu joogay iyo gaadhigu wato. Waxa weeye waa wax liita weeye. Hadhowna way soo cararayaan oo nin cirrada bay gidaar kaga soo cararayaan. Waxaa weeye isa sugi maayaan. Waxaad maqlaysaa ciidankaa dhan waxaa soo eriiday inamo barkada baa soo eriiday. Tima madoobaantoodii waxba weyna tari weyday iyo quruxdoodii. Hablaha waxaan leenahay soo kaca, kaalaya faranta hore, faranta hore kaalaya. Hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo hablaha Samaroon waxaan leenahay ilmaada reer kaalintiinni baa bannaanaatay. Halganku waa idinka maarmi waayey. Dhulka waxbaa ku leedihiin, sharaf baa ku leedihiin. Waa dhulkaannu inii diidnay in waxa weeye sankadhuudha idinku dhex kufsato. Soo baxa, bannaanka u soo baxa. Inan waliba qorigaaga soo qaado, tuutaha qaata. Ma afcas baa ka liidataan? Waa inaan hellaa hablo tuutayaal sito oo saraawiil sito oo faramaha hore taagan sidii Eritrea taagan wey. Asna maanta idinka ayay idiin baahantay, cid kale looma baahna. Raggii aannu ka soo shaqaynaynay inay sharaf yeeshaan, raggii aabbayaashood u shahiideen inay sharaf yeeshaan, raggii waxa weeye kuwa maanta cirrada yeesha ay u naafoobeen inay iyagu sharaf yeeshaan, sharaf way yeelan waayeen. Maalin walba taliyayaashoodii baa la qabsanayaa, maalin walba gaadiidkoodii baa la qabsanayaa, iyagoo time madoow oo wada 25 jir ah baa lagu odhanayaa way soo baxeen oo way soo yaaceen. Maxaa markaa sugaysaan haweenka Somaliland? Marka maxay sugayaan? Yay sugayaan oo maqan? Ma hagbadaa sugaysaan iyo hebel baa beel soo diray? Qoryaha qaata, taga faramaha, faramaha taga, xidha shaqooyinka, joojiya makhaayadaha xidha. Haa seewey. Haweenka Somaliland baan la hadlay, khaasatan haweenka Isaaq iyo kuwa Samaroon baan la hadlay. Tani waa taariikh.
Ma waxaad sugaysaan aad noo gabowday? Kale idinku ma aad noo gabowday baad sugaysaan? Haweenka reer Somaliland ma waxay sugayaan aad noo gabowday bay sugayaan inay sii difaacdo? Halganku waa qorisu dhiib wey. Hablaha reer Somaliland, kuwa reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa Samaroon, waa inay faramaha tagaan wey, qorya qaataan. Booliis baydaan noqonayn, taraafikaydaan noqonayn, wax kaleydaan ka shaqaynayn. Waa inaynu ku ballanno inaa goobaha hore dagaalka iska xaadirisaan. Eritrea haween baa badbaadiyey oo ragga runta u kala sheegay oo saadadka ka shaqeeyey oo waxaa weeye lacagayooga iyo maamulka ka shaqeeyey oo dhiska dalka ka shaqeeyey oo abaabulka iyo horumarka ka shaqeeyey oo midnimada iyo isdaacadnimada ka shaqeeyey oo ka khaldan khaladkiisa ka shaqeeyey. Waa inaa goobaha hore tagtaan wey. Goobaha hore ee dagaalka waa inay haweenka reer Somaliland tagaan wey, khaasatan kuwa Isaaq iyo kuwa Samaroon waa inay goobaha hore ee dagaalka tagaan wey. Taasaa inoo ballana. Ciidankeennii wuu fashilmay. Dhallinyaradeenii timaha madoobeedaynu doonaynay inay dalka difaacaan, waxaa weeye TikTok bay ku habsaameen. Waxay ku habsaameen TikTok iyo follow iyo love iyo share la isu soo qoro iyo inanka waxaa weeye aabbihii shahiiday ee adeerkii naafoobay inuu maanta mansabkiisa uu noqdo qolo kalaan caayaya, qoladaada soo fuul, xiniyahaaga soo fuul, reer hebel baa iscaayaya, hooyadii wasow, geedka berigaa fuusheen, raggii geedka idinku jabiyey baanu nahay, dhidhidhidhidhidhi inaa caay isla fadhidaan soma. Halkan waxaan uga soo gudbinay fariin ku socota haweenka reer Sheekh Isxaaq baan halkan fariin uga soo gudbinay iyo haweenweynaha Samaroon. Waxaan idin leeyahay maanta inaad ragga idinku dhaantaan weeyo, faramaha tagtaan. Waayo nimanka layna leeyahay waa gamaadiid, waa dhuusadiid, waa kamaandows, waa bahal, waa cirtawaangidoodii meeday. Taliyihii ciidanka cirkaa la haystaa, taliyihii madaafiicdii Somaliland baa la haystaa, taliyihii ciidanka dhulka Somaliland baa la haystaa, taliyihii sahanka Somaliland baa la haystaa, taliyihii gaadiidka Somaliland baa la haystaa. Kuwa ka soo cararnay waa kuwa timaha madooweeye oog inoo fadhiya weeye, halbixis ee mushaaharada sugaya ele Nuux Taani baa soo wadaa, waxaa qabandidii waa laynaga bedelo, faracad baynu cunaynaayo. Ha TikToka ma aragtaan hablaha five ii soo qoraya, noof niif, ha hablaha five iyo niif ii soo qora so kuwa ma hablahu haddaba qoryaha qaatay imika sidii hablihii SNM ay qoryaha u qaadan jireen, waa inay hablahu qoryaha qaadataan wey. Waa inay hablaha SNM qoryaha qaataan wey. Rag ma hayno, raggii waxaa weeye waxaasaa laga dhigay. Mar haddii raggii waxaa laga dhigay, dabajeexyaa laga dhigay raggii, waa kuwaa wey 20 jiro maxaabiisa. Bal hadda ka warrama, bal 20 jirada maxaabiistaa ka warrama, bal hadda 25 jirada soo yaacay ka warramay, weli mushaharka doonaya ka warrama. Bal hadda ragga raggoodii odayaasha ahaa ka soo yaacay ee weli digtoonaw soo jeeso, sii seexo, fuftadaaday tus kudhafaab dhirri maska ma cuntaa, mushaar ma iska cuntaa, haye halkan oogay Badweyn miyaa taqaaneen iyo waxaa ka dhacay? Anigu oogay Badweyn markii aan timaha madoobaa jidgooyadii ugu horreysay Godbuub baa laga galay ee aaggaa ka dhacda, anaa ku jiray. Waa kan Aadan Tarbe, waa nooli, ina yar baana anaa ku jiray. Markaanu suugaga gubaynay, waxa weeye baabiinaynay, aanu eryanaynay, annagaa ku jiray. Bal idinku dalkii aa mushaharada ku qaadateen iyo lacagta iyo calanka iyo waxa weeye dowladda iyo daawada iyo istaabiladka iyo taarka iyo gaadhiga meelaa u kaxaysaan baa weydeen. Waxaan leenahay hablaha Somaliland, ragga maanta joogaa waxa weeye waa raqiis wey. Ha ku hadlaynina dalkiinna iyo awlaaddiinna, ha ku hadlaynina. Habluhu waa inay qoryaha qaataan, dareyska qaataan, faramaha hore tagaan wey. Kaalintiinni baa bannaan. Haddaa aynu isku tiirsannahay sida Eritrean meel gaadhi lahayn. Hablaha saaqidiinta qolada u nool, hablaha daalimiinta, kuwa dilaaliinta ah ee aan siyaasadda u tulinay shalay iyagoo dilaalka ah maanta doonaya inay madaxweynayaasha noqdaan, ha dhegaysaninaya tuugta. Hablahu qoryaha qaata. Soomaali weyn waynu sahaysannaa ilaa aynu layna nabadgelinayo oo aynu baasaboor yeelanayno. Dagaalkeennu joogtuu noqonaya. Haweenku waa inay jaamacadaha xidhaan wey. Haweenku waa inay iskuulka joojiyaan wey. Inanta aan la guursan waxa weeye hadday shahiiddo waa xuural cayn wey. Inanta aan la guursanay halganka ku shahiiddaa xuural cayn wey, jannada ayay helaysaa, qof xalaala helaysa. Inanta halgankan ka soo baxdaa sharaf bay yeelanaysaa.
Waxay noqon doontaa inan taariikhdu xusto oo aan lagu safaadin. Waa inaad qoryaha qaadataan weeye oo aan nasiisaan kuwa ciidamada inoo sheeganaya malooliyiinta. Halgankeennu wuu socon doonaa. Waa inay haweenku ka soo qayb galaan halganka weeye. Waa inaynan dhegaysan waxaa weeye kuwa hagbadaha inaga urursanaya 10-ka gole ee beentaa watsaabada inoogu sameeyey. Waa inaynaan dhegaysan wey kuwa 10-ka gole ee beentaa iyo watsaabada inoo samaystay hagbadaha inaga urursada. Waa inaynaan dhegaysan wey. Dagaalka inoo yaallaa waa jiritaankeen, jiritaankeennu waa jiritaankiin. Raggii enerjiga lahaa ee sharafta lahaa dalka wuu ka dhammaaday. Maanta ciyaala suuq iyo dabaajir iyo kuwo ganacsataa oo isbaacsanaya baa hadhay. Haweenku waa inay badbaadiyaan dalkooda, isu soo taagaan wey. Inan kastaa waa inay tuuto soo qaadato, ay furanta hore timaadda wey. Khaasatan hablaha Isaaq iyo kuwa Samaroon waa inaad goobaha hore dagaalka timaadaan wey. Waa inaad tustaan raggu inaanay dib u biqin oo aanay cararin oo ay isdhinac taagtaan wey. Ninkii cararana taariikhdaa qori doonta. Khayr baan ii rajaynayaa. Waa Eastland TV, isku duubnaada. Wasalaamu calaykum.